Yaxaas ayaa dib ugu soo celiyey qoyskiisa ilmo yar oo webi ku dhacay. Markaad maqasho yaxaas, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhaco bahal dilaa ah oo dad iyo dunyaba aan waxba dhaafin. Balse sheekada aan maanta idiin wado way ka duwan tahay middaas, oo waa yaxaas naxariis badan. Wiil yar oo 4 jir ah ayaa ku dhacay webiga Mahakam ee dalkaasi Indunuusiya. Wiilka yar ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Siyaad. Qoyskiisa ayaa aada u baadigoobay oo ka raadiyey hareeraha webiga iyo gudihiisaba, balse kumaysa guulaysan inay helaan. Waxayna la kulmeen arrin argagax ku noqotay. Waxay arkeen yaxaas dhabarka ku sida wiilkoodii yaraa oo ay baadigoobayeen. Muuqaal laga duubay yaxaaska ayaa muujinaya inuu si nabad ah ku wareejiyey wiilka. Inkastoo wiilka uu meed yahay, dhacdadani ayaa ah mid naadir ah, waxaana ay noqotay mid aada loola yaabo, maadaama la arkay yaxaas dhabarka ku sida wiilkii yaraa oo meyd ah kuna dhex dhintay webiga, balse yaxaaska wax dhaawac ah jirkiisa uusan u geysan. Dadka ku nool magaalada Mahjawa ee dalka Indunuusiya ayaa aada uga naxay muuqaalka yaxaaska aadka u weyn oo dhabarka ku sida meydka cunuga. Meydka wiilka ayaa laga soo saaray webiga Mahakam ee ku yaala magaalada Kalimantan ee dalka Indunuusiya. Sheekadani ayaa noqotay mid baraha bulshada aada looga hadalhayo, maadaama ay noqotay wax la yaab ah in yaxaas uu badbaadiyo wiilkayan. Balse mararka qaar waxaa dhacda in bahal dadcun ah ama dad iyo dunyaba aan dhaafin uu badbaadiyo ama naxariis uu sameeyo aadanaha ama xayawaanada qaar ka liita. Warbixinteena maanta waxaan ku eegeynay yaxaaskaasi dhacdadan la yaab kala sameeyey kana dhacday dalka Indunuusiya. Intaa ku kulmi doono warbixintan laceyna, nabadgelyo.